Iska saarta waa aragtaa, waa 5 milyan baad iisoo baxday oo 1 minute ugu daawatay. Macquul ma ahan. Adiga marka waxaad inaad isku basareysaa lagaa raba wax nidaam oo macquul ah. Tusaale ahaan, waxaad is dhigi kartaa oo kaleeto 1 minute waxaa ugu daabatay 50 qof, 1 minute waxaa ugu daabatay 100 qof, 1 minute waxaa ugu daabatay 150. Sida normalka baad u isticmaalaysaa. Tan adiga baan idinku tusayaa in. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta ku xiran ee channelkeena ee Aplico Media for the World. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo WhatsApp fake oo ah status oo fake ah oo aadan lahayn, sida asxaabtaada ugu dhaadhici lahayd. Waa ujeedaa, aniga contactiskayga waa 1K waaye. Marka waxaan rabaa asxaabteyda inaan ku gaado iyadoo fake ah. Meeshan waa ujeedaa, midda laftirkeedu waa fake, 700, 800 viewskaasu dhammaantood waxba kama jiraan. Application baan u isticmaalayaa. Waad aragtaan, waxaa kasii jiro noocyo badan oo u sameyn kartaa jirta. Marka adigoo isticmaalaya applicationo kaleeto waad sameyn kartaa inaad asxaabtaada ku gaadid oo iskaga dhigtid qofkii oo lahay macnaha oo sameyn kara. Hadda ujeedaa, waxaan dhan aad ujeedaan aan xariiqayo waa wada fake. Tusaale ahaan, marka waxaan rabaa qaabka lagu sameeyo inaan idin baraan rabaa. Kusoo dhawaada channelka. Marka hore horta waa inaad subscribe ka saartaa. Asxaabta, waad aragtaan, waxaan dhan marka applicationka u isticmaalaya waa kanaha. Applicationka WhatsApp lagama yaqaano, waa noocaas. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Fiirsada bal meesha hadda xariiqayo may taas maantan ka hooseyso way mujeeda oo calaamadda oo sawirka ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya noocaas videoga ah. Waxaad dooranaysaa halkaas video ku qoran yahay aad dooranaysaa. Videoga markaad taabatid, halkaas baad kasii dooranaysaa. Waxaa kusoo bixi doona muuqaaladaada oo teleefonkaadii kugu jiray, midkii aad adiga u baahneed oo markaas rabtay inaad ku upload garayso ama aad meesha soo saarto statuska dadka uga waasha baad soo dhiganaysaa. Aniga kanaan u isticmaalayaa. Halkaas baad taawanaysaa. Waa waqtigaad rabta ka dhigi kartaa, one day ago ka dhigi kartaa, 2 seconds ka dhigi kartaa, just baad ka dhigi kartaa. Ani hadda 1 minute aan ka dhiganaa. 1 minute video aan soo dhigay baa intaas fiirsatay inaan dadka ku gaadana mujida. Meesha sekenada ka maamulaysa, halkaas ujeedid waa sekenadii, inta second aad rabtaad geysanaysaa. Saas marka kugu soo baxdo, aad viewerska baad taabanaysaa meesha ku qoran tahay, intaad adiga doontaad ka dhiganaysaa. Ani hadda fiiri, waa 1 million waa ku dhawaad. Bismillah, waxaan iska saaray dawa aragtaa, waa 5 milyan baad iisoo baxday oo 1 minute ugu daawatay. Macquul ma ahan. Adiga marka waxaad inaad isku basareysaa lagaa raba wax nidaam oo macquul ah. Tusaale ahaan, waxaad iska dhigi kartaa oo kaleeto 1 minute waxaa ugu daabatay 50 qof, 1 minute waxaa ugu daabatay 100 qof, 1 minute waxaa ugu daabatay 150. Sida normalka baad u isticmaalaysaa. Tan adiga baan idinku tusayaa in xataa 5 million la gaarsiin karaa baan idin tusaya adinka. Hadda applicationo badan, baasha muuqaalo badan oo taleefanka ku jiro baan idin tusaya. Tusaale ahaan, qaabka aad ugu sameyn kartid. Ila daawo ee ila soco. Halkan waa ad aragtaa, muuqaalkan waa sawirkeygii aniga aan lahay. Halkaan baan ku hoos qoraya inta aan rabo. Meeqa i daawatay? Jaa caan caan dhala baan ahay. Just waxaa ugu daawatay 1 minute 85 million viewers baa igu daawatay, 85 milyan viewers. Waa haddii saas jiri laheyd, ma aanan YouTube saan uma aanan soo gelin, WhatsApp baan ka xamaalan lahay. Waa waxba kama jiraan. Marka dad badan baan raba applicationkaas inaan idin fahansiiyo. Aad ujeedaan, muuqaalo badan baad ku sameyn kartaa hadda. Haddaba daawada, hadduu muuqaalku cajib geliyay, fadlan subscribe saaro oo channelka rukumo si muuqaaladan iyo kuwo kaloo la mida oo badan kuu soo gaaraan. Mahadsanid.